Oo inantaasoo macallimad ahayd oo macallimiintii dhulkan oo dhan la siiyey ka mid ahayd.
Dhagaxaygii ku jira halkaa.
Halkan dayrkan 10 mitiroo la dhisay baa ku jira. Sheegada.
Dhagaxaygii baa ku jira halkaa. Intaa xaqdarra halkaasuu iigu joogaa, jagadaydu halkaasay ku joogtay. Habeen madow bay dhisay, habeenka Allaha ku madoobeeye. Halkaa wakaa habeen madow baa la qaad oo dhagaxii ku jira, dhagaxaygii ku jira. Iminkana iminkaa laleeyahay waa waddo. Waddadu waa tas nooceeya? Bal hadda waddada sharaxa ta halkaa ka baxda ee halkaa ka baxda mayna ahayn ilaa iyo meelheblaayo ka dhaadhacna mayna ahayn. Intani wadda siday u noqotaa? 30 mitir ma wadda? Ma waddaa 30 mitir? Bal idinkaba ha laydin dhiibo, 30 mitir ma waddaa? Ma wadduu noqdaa? Bal hadda jawaaba dadkii idinkaa laydin, ma wadday noqonaysaa? Maxay hadda waayahay dhulkan dawladda hoosaa ka mas-uula. Anuu agoon baan haystaa. Halkaasaa lay siiyey 30 sano ka hor. Waxaa laygu siiyey mushaharkaygii oo reegay dawladdii dhexe markay dhacday yaa lay siiyey. Markhaatiyadii layla siiyey baa jooga oo goob jooga maanta oo wada xay ahoo taagan. Dadkiina siiyey baa xay ah. Halkaa anoo iibinaya 30 yaa dhulkan yaa ka mas-uula? Ma gobolkaa? Ma ninka gobolkaa ka mas-uula dhulka? Goormuu dhulbixinta noqday? Annaga inuuna soo faragashadu ka dhiga meeshii waa jid yidhaahdo, meelan jid ba ahayn. Waa jidkiisu ma 30 mitir baa jidka u bixiyaa Rubaax? Ma 30 mitir baa? Boqolaal jid baa xidhan oo intaa wada xidhan imuu furo. Halkaa moo laga bixiyo jidka waa yahay, waan ogolahay, waan ogolahay. Jidka ha laga bixiyo ilaa iyo halkay magaaladu ku dhammaato. Halkaana ha laga bixiyo ilaa halkay magaaladu ku dhammaato. Jidka waan ogolahay. Qabiil baa laygu haystaa. Ciisaa taa lay leeyahay, ciisaa taa lay carrada waxba kuma lida. Ka dhaqaaq bay igu tidhi wataas, ka dhaqaaq buu igu yidhi odaygaasi, waan ku xidhayaay, way kaa iibsanayaane lacagtuu niga sug buu igu yidhi. Imika haa isaga igu yidhi maayirka, markhaatiyadiina waan hayaa, waa goobjoog. Wuxuu yidhi lacaguuniga sug. Iminka shalay wuxuu idinoo gudbiyey gudda khilaafaadka dhulka ka garnaqu noo gudbiyey. Wuu ka soo qaado, wuxuu yidhi anaa go'aanka dhammaynaya, keena. Markii horena wuxuu yidhi lacagtii baan kuu keenayaaye sug, way kaa iibsanayaan. Dee meesha hadduu quuri waa ku dhacay, noo quuri laayano Ciise waxba loo quudhaynin. Waxaan idhi waayaa, lacagta noo soo qaad. Haddana wuxuu yidhi khilaafaadkaan idin wareejin. Haddana shalay buu ka soo qaaday. Lacag baa lagu soo qaaday, weji baa lagu soo qaaday, qabiil baa lagu soo qaaday, itaaldarri baa lagu soo qaaday, agoonnimaa la nagaga soo qaaday.
Socon maysa waxaa.
Waxaasoo dhani way soconayaan oo wataa la socodsiiyey.
Maya, xaqa xaqiisuu tagayaa, wax soconaya maa taas.
Caqliga saliimka hadduu shaqeeyo intani ma jid baa? 30 mitir ma jid baa? Haka bixiya jid hadduu doonaya halkaa.
Wuxuu joogaa magaaladii.
Wasalaamu calaykum. Waa jid hala dumiye, inta ay qaadatayna waa jidka ha lagu fiiriyo.